Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadaha, iyadoo sidoo kalena uu meel mariyeen ama ay akhrinta koowaad marsiiyeen goluhu heshiis iskaashi oo arrimaha waxbarashada ku saabsan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi waxa ay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dhegaysatay dacwad loo haysto eedeysano ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a 21 qof ayaa laga afduubtay galbeedka dalka Nigeria. Madaxweynaha dalka Belaruusna waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Ruushka kadib markii uu gaaray magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan, isagoo markaasi uga tacsiiyey dhibaatada ka dhalatay fatahaadda dalka dhibaatada ku haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la wadaagay sida dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay ula tiiraanyoonayaan bulshada, waa shacabka iyo dowladda reer Suudaan. Maxamed Muuse Tarsan ayaa sii ambaqaadaya warbixinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalle Xamduuk ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dareemayaan walaalahooda reer Suudaan murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadka ku dhuftay dalkaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Madaxweynaha ayaa uga tacsiiyey shacabka iyo dowladda dalkaasi aan walaalaha nahay khasaaraha nafeed iyo hantiyeed ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay Suudaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed garab istaagga walaaltinimo ee ay u muujiyeen dalkiisa, gaar ahaan in muwaadiniinta reer Suudaan ee ku dhaqan Soomaaliya laga dhaafay kharashaadka deganaanshaha iyo wixii ganax la xiriira. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay gurmad deg deg ah u fidiyaan walaalahooda dalka Suudaan oo ina soo garab istaagay xilliyo adag. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka, waa hindisa sharciyeedka ku aadan dhowrista maalgashiga iyo maalgashadaha, iyo sidoo kale heshiis waxbarasho oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkaasi ambaqaadaya.
Ugu horeyn, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa loo gudbiyey mooshin ama soo jeedin ay ku saxiixan yihiin 33 xildhibaan oo ujeedkiisu uu yahay falkii arxandarada ahaa ee dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay, Allah u naxariistee, muwaadinad Soomaaliyeed marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana go-aanka Golaha Shacabka ee dhacdadaasi la xiriira xildhibaanada u faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Ogeysiin guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ujeeddo: dalab warbixin qoraal ah ee ku aadan dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Mudane wasiir, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kugu soo gudbinaynaa soo jeedintan isfasiraysa ee halkan ku lifaaqan oo naga soo gaartay 33 xildhibaan oo ku aadan dhacdada cinwaanka ku qoran. Sidaas awgeed, waxaa wasaaradda laga doonayaa warbixin qoraal ah oo ku saabsan dhacdada kor ku xusan inaad Golaha Shacabka u soo gudbiso muddo hal usbuuc gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta taariikhda warqadan. Wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, hindis sharciyeedyada kale ah maalgashiga iyo maalgashadaha iyo sidoo kale heshiiska dhinaca waxbarashada la xiriira ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayay akhrinta koowaad marsiiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka. Waxaan labadaas hindis sharciyeed xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahiyey siihayaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku hawlan tahay sidii sare loogu qaadi lahaa jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga qurba joogta iyo mid shisheeye intaba. Sharciga iyo kuwa kale ee muhiimka ah ay xukuumaddu ugu gol leedahay in kalsoonida maalgashatada sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqda maalgashiga, ayaa sharcigan wuxuu noqonayaa mid halbowle u noqda.
Heshiiskan sidaa aragtaan waxaa la galay 2016-kii. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta waxbarashada. Waxay iska kaashanayaan markii xogoo aan dhowr arrin ka tilmaanno, qoraalka waad haysataan, in dhinaca cilmi baarista la iska kaashado, in muxuu ahaa dhinaca macallimiinta iyo khubaraada la isweydaarsado, in muxuu ahaa tababarka macallimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha la iska kaashado, in muxuu ahaa la isweydaarsado macallimiin xagga ka timaado iyo macallimiin inta ka tagto, in labada luqadood kor loo qaado oo muxuu ahaa af Soomaaligana laga barto dalka Turkiga, intana laga barto muxuu ahaa luqada Turkiga.
Su'aalo badankooda salka ku haya qodobada labadan hindis sharciyeed ku jira, sida habka maalgashiga iyo rukhsadaha maalgashadaha u oggolaanaya inuu dalka maalgashi ku samaysto, iyo sidoo kale heshiiska dhinaca waxbarashada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo faa'iidada uu dalkan u leeyahay, ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka weydiinayeen wasiirada hindis sharciyeedyadan golaha horkeenay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka looga baahan yahay in uu soo diyaariyo qaraarka lagu ansixinayo heshiiska waxbarashada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loogu codeeyo kulanka kan xiga. Waxaana sidoo kale xildhibaanada loo qeybiyey hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed.
Wuxuu u baahan yahay markasta qaraar ahaan in loo ansixiyo. Guddiga arrimaha dibadda ayaa soo diyaarinaya talabixintii lagu ansixin lahaa. Marka maalinta procedurekaasaan maraynaa, maalinta Arbacada ah ayaa loo codayn doonaa ee guddiga arrimaha dibadda waa inay soo diyaariyaan warbixintii oo lagu ansixin lahaa ama qaraarka oo loogu codayn lahaa. Waxaan rabnaa guddiyada inaan u sheegno shuruuc badanaa idinla taalla guddiyada in shuruucdaasi ka soo shaqeeyaan, si degdega ay u soo gudbiyaan si ajandaha mar walba looga daro. Marka kulanka annaga maanta halkaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ku soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto dhagarqabe ka tirsan kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, saraakiisha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku howlanaa dhegeysiga dacwado loo haysto eedeysanayaal kala duwan oo ku sugan gobolka Gedo. Qaranka Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinta soo diray.
Eed gud ku ah eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan, 26 jir ah, ina Kaaho Cabdi Ibraahim, ku dhashay Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Eedda ah Al-Shabaabnimada iyo xilligii uu ku biiray wax dood ah kama qabiya Farxaan Maxamuud Xasan, laakiin waxa uu ku doodayaa inuu yahay isa soo dhiibe ka faa'iidaystay cafiska dowladda. Soo dhoweyn uu ka helay deegaanka uu ka soo jeeda ee ah degmada Beled Xaawo kagama falcelin abaal ee beddelkeed waxa uu doortay inuu ka shaqeeyo sidii uu u kala dhantaali lahaa nabadda lagu naaloonayo. Waxa uu doortay inuu la wadaago kooxdiisa Al-Shabaab kaartada Beled Xaawo looga dhigi karo mid ka mid a goobaha ay argagixisada ku dilooto dadka shacabka meelaha ugu sii liita. Hadda ma aha meel kale, waa meeshii uu ku dhashay ee soo dhoweysay kadib iska yeelyeelkiisii guracnaa ee ahaa ka soo noqoshada fikirka gaalaysiinta, dilka iyo isdilka inta kale ee habdhaqanka u ah Al-Shabaab. Markhaatiyaal ka tirsan ciidamada aan muuqan ayaa hela fariimo uu la wadaagay Al-Shabaab ee ahaa macluumaadka gaarka ah ee ciidamada nabadgelyada Beled Xaawo. Waxay sidoo kale ogaadeen fariimo lagu faraya habdhaqanka uu degmada ku joogayo. Maxkamadda ayay u sheegeen sida ay ugu suura gashay in ay iska soo dhex saaraan dhagarta Farxaan.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa fadhigan maxkamadeed ka sheegay in Farxaan Maxamuud uu ahaa laba wajiilo ku qanciyay horjoogihiisa isku dhiibadda dowladda si deegaankiisa oo ka badbaada ficilada wuxuushnimo ee argagixisa oo u noqon lahaa hab isaga loo isticmaalo.
Waxaa noo cad in eedaysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wejiyo badan. Waa ninka awooday asagoo Shabaab ah, Shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dowladda dhex galo, issoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo, kadibna ciidankii dowladda uu hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyey meel khatar u taallo oo shirqool ah. Waa nin khatar ku ah bulshada. Waa ninka awooda inuu laba weji isticmaalo. Wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq.
Gariiqaan Ismaaciil Xalane, abuukaataha u doodaya eedeysanaha, ayaa maxkamadda u sheegay in Farxaan yahay isa soo dhiibe ee uusan ahayn nin qarsan, sidaas darteedna la baabi'iyo eedda xeerlaalinta.
Farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah, inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta, maadaama uu yahay isu soo dhiibay. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 122 oo ah dembi kuwaayid, marag muujintii meesha la keenay iyo markhaatigii meesha la keenay, maadaama aysan iswaafaqaynin. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa in Farxaan la siiyo xorriyaddiisii, sabab loo cuskanaayo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, kaasoo ah dembi ku waayid. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegeysiga garmaqalka lidka ku ah eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.
Sihayaha wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa daafuray tartan dalxiis oo u dhexeeya degmooyinka iyo gobollada dalka, islamarkaana lagu soo bandhigayo goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay. Waxaana arrinta ay ku soo beegantay xilli maalinnimadii shalay ay ku beegneed maalinta dalxiiska Soomaaliyeed. Haddaba faahfaahinta warkaa waxaa noo soo jeedinaya Cabduqaadir Cali Axmed.
Boqolaal dhallinyaro ah, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ganacsato iyo diblomaasiyiin ayaa ka soo qaybgalay xaflad ballaaran oo lagu maamusayey maalinta dalxiiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, Farxiyo Samaan, ayaa sheegtay in haatan dalxiiska dalka laga dareemayo isbeddel weyn, iyadoo 3dii sano oo ugu dambeysay oo xiriir ah xoogga lagu saarayay sidii loo soo nooleyn lahaa dalxiiska dalka.
Hadda saa ujeediin isbeddela ku socdo. 2007dii wuxuu ahaa wasaaradu ahaa, kadib wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo qayb ka noqday. Intii intaas u dhexaysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilah, caawa waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono.
Saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Munaasabadda koowaad, sida ay agaasimo Farxihii sheegtay, waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu tala gashay ee loo asteeyey in ay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska Soomaaliya ee 13-ka Sebtembar. Habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu. Ujeeddada labaad oo ah tan ugu midhaha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantaha waxay tahay, wasaaraddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay ku soo nooleyso dalxiiska, oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda muxuu ahaa labadaba. Laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daafurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in Soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka maalgashiga ku sameeyey, ayaa ku booriyey in dadka Soomaaliyeed in amniga ay ka horreysiiyaan maalgashiga dalka, taasina lagula dagaalami karo nabadgelyo la'aanta ka jirta dalka.
Waxaan is leeyahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, yaa soo horreeyey, ukunta iyo digaagga? Amniga iyo investmentiga yaa soo horreeyay? In la isweydiiyaa muhiima. Ana waxaan aaminsanahay inuu investmentigu soo horreeyo. Dalkan haddaan la maalgelin, oon la iftiimin, oon la nadiifin, oon la nalayn, amni ma noqonayo. Haddii aan rabno dalkan inuu amni ahaado, waa inaan maalgelin ku samaynaa, waa inaan nadiifinaa, waa inaan nalaynaa.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa wasaaradda warfaafinta ku ammaanay soo bandhigista goobaha bilicda leh ee dalka iyo sare u qaadista sidii kor loogu qaadi lahaa dalxiiska dalka.
Anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka magacooda, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u taageeraynaa oo u ammaanaynaa oo u ducaynaynaa oo ku dayanaynaa oo na hoggaaminaya oo madax noogu ah wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska dowladda Soomaaliyeed ee Maareeya madaxda u yahay.
Sihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku dhawaaqay in 2 toddobaad kasto bishaan oo kale loo asteeyey dalxiiska dalka oo maalinba goob dalxiis lagu soo bandhigayo.
Marka ugu horraysa inaannu iclaaminno inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27-aad oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay. Wasaaradda iyo hay-adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oona qaybihiisii dhexe ku guda jirno. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 12 ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkani oo qorshaysnaa waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay ciidanku dileen maleeshiyaad argixisada ka tirsan oo dhibaato ku hayay shacbiga. Ciidamada ayaa lagu wargeliyey in ay maleeshiya dhuumaaleysanaysahay deegaankaasi Bariire, tuulooyin hoostaga ay markaa ku dhibaataynayaan dadka shacabka. Ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkan ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka argixisada ah oo ay markaasi ku heleen qorshaha ama ay xogtooda ku heleen in ay ku dhuumaaleysanayaan dhulka hawdka ah, islamarkaana ay lacago baad ah kaga qaadayaan dadka deegaanka ku nool. Taliyaha ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalka oo markaa ahaa mid ciidamadu ay u diyaarsanaayeen in ay fuliyaanna ay qorsheeyeen lagu dilay 12 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, isagoo dhinaca kale tababar u furay ciidamo kale oo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Munye ayaa sii faahfaahinaya.
Munaasabad tababar loogu xereeyey dufcaddii koowaad ee ciidamo ka tirsan asluubta, islamarkaana loo furayey tababar kale dufcadda labaad ee isla ciidamada asluubta, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Tababarkan oo socday 45 cisho ah ayaa lagu bareeyey ciidamada sida loo ilaaliyo xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan xabsiga dhexe.
Ciidanka cusub oo 160-ka ka kooban oo dhiigga cusub ah oo ayagana hadda siminaarka loo furay, kuwii hore waxay qaateen 40 cishay ahayd, ayaguna 40-kii ay qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xabsiga dhexe ee Xamar ayay ka tirsan yihiin dhammaantoodna. Waxaan u keennay Dugsiga ay tababarka ku qaadan lahaayeen ayaan waxaan oga dhisnay xabsiga dhexe. Waxay ka shaqayn doonaanna waxay noqon doontaa xabsiga dhexe haddii aan la yidhaah. Inta waxaan ka ballan qaadaynaa oon ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda meel kastoo ay ku nooshahay dibad iyo gudaba aan u faraynaa ballanqaadkaas, tii maalin dhoweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo tayan lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa ay maanta ka hirgelisay xafiiska dakhliga ee caasimadda Galmudug, ka oo markaa wasaaradda maaliyaddu ay ugu tala gashay in lagu aruuriyo canshuuraha. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Dhuusamareeb, Maxamed Deeqa Cabdi Maxamed, ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka daahfuray xafiiska dakhliga caasimadda, kaas oo ka shaqeynaya aruurinta iyo xisaabinta dakhliga canshuuraha ee kasoo gala magaalada Dhuusamareeb wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Waana xafiiskii labaad ee wasaaraddu ay ku yeelato magaalada Dhuusamareeb.
Xafiiskani kuwa lamida ayaanu ka soo furnay run ahaantii magaalada Gurceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Cadaado, Dhabad iyo Balanbale. Sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale nooga furan yahay Gaalkacyo. Not only inaan xafiisyada furnay, laakiin waxaan u soo xullay shaqaale aynu maarata kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan, aynu maarata ay ku base garayna xulitaankooda. Waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa ahmiyadda wasaaradduna ay tahay inay yarayso ama 100% maarata dhinto dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa, isla markaana la jaan qaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaanu maaliyadda ku maamuli doonaa. Waxaanu aad iyo aad u kobcin doonaa aruurinta, waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka, waxaan sidoo kale aad iyo aad u banayn doonaa service deliveryga waxaa la yidhaahdo developmental maarata projectska, mashaariicda horumarinta, iyo in maarata adeegii bulshada la kordhiyo haddii la yidhahdo.
Xafiiskan ayaa si rasmi ah u hoostegaya wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna qaban doonaa dakhli ururinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka howlgelaya shaqaale loo tababaray shaqada xafiiskani loogu talagalay in uu qabto. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug waxa ay ka hirgelinaysay xafiisyada la socodka iyo dabagalka canshuuraha iyo dakhliga dowlad goboleedka Galmudug, taas oo kor u qaadaysa hanaanka maaliyadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan oo dib loo bilaabay, iyagoo howl isxilqaana markaas si weyn uga qabtay maktabadda qaranka oo ka mid ah xarumaha danta guud ee in muddoaba isxilqaanka markaa lagu soo waday. Wariyaha warbaahinta qaranka Sakariye Khaliif Faarax ayaa sii faahfaahinaya warka.
Shaqaalaha kala duwan iyo madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan, iyagoo shaqo baaxad weyn ka qabtay xarunta maktabadda qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in howlwadeennada wasaaradda gaadiidku ay mar kasta u diyaarsan yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Runtii maanta wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada shaqaalaheeda oo dhammaystiran waxay ka qayb gelayaan wareegga 15aad ee barnaamijka Isxilqaam oo aan filayo inuu shala bilowday. Marka waxaa farxad iyo sharafba noo ah inaan si mug leh uga soo qayb galno barnaamijkan Isxilqaam.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha ololaha Isxilqaan oo ka sheekaysay marxaladihii uu ololahani soo maray, ayaa dhankeeda tilmaantay in howl kasta oo la qabto ay u baahan tahay gacan ku hayn iyo dayactir joogto ah.
Waxaan soo gunaanudnay hawshii maanta ee wejigii labaad, wareegga 15aad ee Isxilqaan. Waxaan joognaa maktabaddii qaranka oon u diyaarinayna sidii albaaba iyo daaqado loo geli lahaay. Waa u jeedeen waxa baabuur lagu raraayey qashinkii haraadiga ahaa ee ka haray dhismayaashii hore la dhisaayey.
Wejigii labaad
Iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso marxaladda uu hadda soo gaaray oo dhismayaasha danta guud qaybina dhammaadeen, qaybina qabyan yihiin, waxay arrimahaasi oo dhan ka turjumayaan ama tusaale u yihiin sida shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin in dalkeenna dib loo dhiso. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Beeraleyda ku nool deegaana hoostaga degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka cabanaya duruufo nololeed kadib markii beeraha ay markaasi falanayeen ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Muuse Cismaan Abtow ayaa sii faahfaahinaya.
Dadka beeralayda ee ku nool deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii labaad ay ka qaadeen dalagyadii sanadkan ka soo go'ayay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanadaasi ayaa ka cabanaya in dhibaatooyin kala duwan ay soo food saartay oo ka dhalatay fatahaadaha kala duwan ee isdaba jooga ee halkaasi saameeyey. Waxayna sheegeen in dalagyadii sanadkii hore ka soo go'i lahaa iyo sanadkanba aysan guran, islamarkaana ay haysato duruufo adag ee dhinaca nolosha ah, taasi oo u dheer tahay macluul iyo gaajo iyo cudurro kala duwan oo ka dhashay fatahaadan. Fatahaadadan ayaa waxaa ka dhashay macluul iyo cudurro kala duwan, korcuncun iyo malaria, tifow iyo cudurro kale aad u fara badan. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan ganacsatada waxay ka codsanayaan inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo. Cabow Cali Geedow oo ka mid ah dadka beeralayda ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fatahaadan ay saamaysay, ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsataduba inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Degmada Wanlaweyna dhibaatada biyaha oo Garardhaay, Luruto, Balcad, Buulashiiqaan, Calidheera, Garasbuullo, Degberey oo fasaadka aad iyo aadba kuwii hor iyo kuwii damba beeraha maanta fasalna laga helin oo halaag lagu jiro. Haddaan barakac la soo yahay oo lagu sugan yahay, cid wax u qabatin had weli ay jiran bacyo waaba soo gaareen biyaha kuwaa dambe fasaadka fasaad ugu xoog badan waa. Markaan farta hadda magii imaada Degbere iyo dhaayso dhul barbaar meesha ajay magii imaada Degbere anigu gashaa baarihii macalin buulaa kashay fiidow gaalayo haddana usii noqotay.
Si fiican.
Biyaha fasaad xoognahay wadanka ku haayaan aad hadiid wata biyaha dhibkaasaa ka jira. Dadkii dad waxaa soo bari kacay Garsaale meeshay dhahaan oo barka oraxsimee soo barakaceen banaanku hay shiinyeeriyaan iyo waxay ay ku jiraan. Kuwaan baxyo waa marmarkood soo gaaray, kuwaan waxaa barakaceen marka Raama Shariif iyo Degberey.
Fatahaado kala duwan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ay saameyn xooggan ku yeelanayeen dadka beeralayda ah iyo bulshada ku nool deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo dalagii sanadkii hore ka soo go'i lahaa ay ka qaadeen biyaha, islamarkaana ay ka baabi'iyeen bakaarihii ay ku keedsanayeen dalagii sanadka ay ku keedsanayeen badarka. Waxayna guud ahaan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan ee ka dhashay fatahaadaha kala duwan ee halkaasi saameeyey. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Deegaanka Qaamqaam ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii laga xoreeyey argixisada Al-Shabaab. Haatan dadka deegaanku waxa ay bilaabeen iyaga oo isku tashtay oo si isxilqaana markaa hawl u qabsanaya in jidadka muhiimka ee deegaankaasi ay dib u dhistaan. Warbixin arrintaa ku saabsan Aadan Maxamed Salaad ayaa magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Qaamqaam oo ka mid a deegaanada dhowaan laga saaray kooxaha nabadiidka Al-Shabaab muddo dhowr sana aan xoraysan ayaa waxaa waayada u dambaysay dadka deegaanku ay wadeen iskutashi ku aadan sidii ay u heli lahaayeen waddooyin horay uga xirmay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Deegaanka Qaamqaam oo markaasi hay-adaha iyo sidoo kale maamulka Jubbalandba ay ka hirgeliyeen goobo waxbarasho, haddase waxaa aad uga xun waddooyinka. Iskutashi dadka deegaanku ay sameeyeen ayaa maantay waxay ku bilaabeen in ay ballaariyaan waddo dhowr kilomitira oo deegaanka Qaamqaam aadaysa, taas oo muddo 30 sana ah burbursaneed. Haddase waxa ay bilaabeen si iskaa wax u qabsaa in waddadan lagu hagaajiyo. Guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ama dhallinyarada deegaankaasi oo aan kula kulmay halkan ayaa ii sheegay in si iskaa wax u qabsaa ay hawshan u bilaabeen, islamar ahaantaana aysan jirin cid markaa ka taageeraysa. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada deegaanka oo hawshan ka bilaabay waddadan dheer ee isku xirta waddada laamiga ah iyo sidoo kale waddada aadda deegaanka Qaamqaam oo ka mid a deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, oo dadka deegaanku ay markaasi bilaabeen si iskaa wax u qabsaa in ay markaasi ay wax uga qabsadaan oo ay waddooyinku dhistaan.
Horta si guud waa Xasan Maxamed Xirsi, Xasan Deeq Afgaab, dhallinyarada mataqaanaa ku nool deegaanka Qaamqaam oo mataqaanaa iskaashi samaysay. Aan waxaan dabacnay in mataqaanaa maadaama waddooyinka naga xiran yihiin aan dhisno waddadii saxda ahayd halbowlaha iyadoo aabbayaasha ku soo koreen oo nagula soo koriyey inaan dhisano aan ku talagalno, maadaama waddadii xirantay oo beero islaameed iyo ka baxeen, inaan waddadii hore oo milatariga Soomaaliyeed ay mari jireen oo dowladdu ay lahayd inaan mataqaanaa si iskaashataa ku samayno, dhallinyaranimo ku samayno, ayadoo wax hay-aduu naga caawin, ayadoo nagala caawin mataqaanaa maamul aanaan helin weli, annagu inaan isku tashanno aan ku talagalno.
Shaqadan waxaan ku soo bilownay iskaa wax ku qabso. Waddadan waxay isku xirtaa tuulada iyo laamiga Qaamqaam. Geedgoonteeda 2 bilood ilaa iyo 2 bilood iyo baray noogu qaadatay. Howshaan hadda socota oo kantarabiilka ah waa wax tuulada ay iska soo qaaraatay.
Iyo hadda nabad ayaa haysano, waddadeenna ayaan dowladnimo dib u xasuusannay, maadaama waddadeenna aan furannay, haddana iskaa wax u qabso ayaa wax ku qabsanaynaa.
Guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam Cali Faarax Ismaaciil ayaan halkan kula kulmay, waxaana uu iga warbixinayaa sida ay ku timid in markaasi si iskaa wax u qabsaha waddadan halbowlaha ahi ay dib u dhis ugu sameeyaan dhallinyarada iyo guud ahaan dadka deegaanka.
Celinayaa shacabka ku nool tuulada Qaamqaam ee sida xilkasnimada ah, maxaanku idhaahdaa, waxgaradnimada ah, dadaalka badan, xilkasnimada isugu taxallujiyey inay iskaa wax u qabso ku bannaystaan waddadooda iyagoo isku tashaday. Ilaahay iidankiisna, maxaanku idhaahdaa, taladooda iyo tilmaantoodaana ku guulaysan doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaamqaam waxaa ku yaalla taliskii ugu weynaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ceel Jaalle ama Luglow, waxaana halkaasi markaa ay u ahayd dugsi tababar ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo muddo 30 sano ah oo dowlad la'aan ay ka jirta waddanka, inkastoo dalka uu burbur galay, haddana deegaankan waxaa ka muuqanaya diifta colaadihii sokeeye ee dalka. Balse dadka deegaanka oo kaashanaya maamulka Jubbaland ayaa bilaabay in ay wax ka beddelaan xaaladda deegaanka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Qaamqaam.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, markaana qodobka dibadda. 21 qof ayaa laga afduubtay galbeedka dalka Nigeria, iyadoo ilaa haatan booliisku aanay ka warhaynin halka dadka lala aaday. Koox hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa 21 qof ka afduubtay tuulada Odowa ee ka tirsan magaalada Kaduna ee waqooyi galbeed dalka Nigeria. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in koox afduubatay ama kooxda afduubka geysatay ay dhaceen dhowr qof ama ay dhaawaceen dhowr qof, dad kalena markaa halka ay ka afduubteen oo ay ku jiraan carruur. Afhayeenka booliiska ee magaalada afduubku ka dhacay, Maxamed Galeji, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ku daba jirto kooxdii falka geysatay, sidoo kalena cisbitaalka la geeyey dadkii ay dhaawaca u geysteen. Muddo 4 sano ah Nigeria waxaa ka socda isku dhacyo rabshado wato oo u dhexeeya beeraleyda iyo sidoo kale xoolaha dadka dhaqda ee ku dhaqan gobolkaasi ama dalka, waxaana rabshadahaasi ka dhashay inay ku dhintaan dad gaaraya 2000 oo ruux. Sidoo kalena waxaa guryahoodii ka qaxay kumanaan dadka reer Nigeria. Madaxweynaha waddanka Belarus ayaa gaaray dalka Ruushka, isagoo halkaa kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Alexander Lukashenko oo ah markaa hogaamiyaha waddanka Belarus Ayaa waxa uu tegey waddanka Ruushka isaga oo wadahadal la yeelashay hogaamiyaha dalkaasi Vladimir Putin. Diyaarad gaara oo siday madaxweynaha Lukashenko ayaa cagadhigatay maanta oo Isniin ah magaalada ku taalla koonfurta dalka Ruushka oo lagu magacaabo Soji. Kulanka labadan madaxweyne ayaa ah kii ugu horreeyey ee foolka fool ah kadib doorashadii ka dhacday waddanka, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha ka dhexeeya labada dowladood sida ganacsiga iyo sidoo kale qorshayaal kale. Dadweynaha waddanka Belarus ayaa dhigaya banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xukunka madaxweynaha waddankaasi Alexander Lukashenko kadib doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi bishii ina dhaaftay ee Agoosto, taasoo lagu eedeeyey in madaxweynaha uu markaa ku shubtay doorashada. Ciidamada biliiska ee rabshadaha ka hortaga ee Belarus ayaa qabqabtay 774 ruux, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay wadeen mudaharaadyo sharci darro ah, islamarkaana looga soo horjeedo hogaamiyaha dalkaasi Belarus. Waxaana ku jira dadka gacanta lagu dhigay 500 oo qof oo iyaga markaa laga soo qabtay caasimadda Minsk ee waddankaasi. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Belarus. Ugu dambayntiina, dowladda Talyaaniga ayaa dib u fasaxday waxbarashada waddankaasi, iyada oo dhowr milyan oo arday markaa ay waxbarashada dib ugu dareereen markii ay saameyn ku yeelatay waxbarashada waddankaasi khatarta cudurka coronavirus. 5,600,000 oo arday ayaa dib loogu furay dugsiyadooda dhammaan gobollada dalka Talyaaniga ka gadaal markii dalkaasi si aad markaasi u daran uu u saameeyey cudurka coronavirus. Dhinaca kalena, Jimcadii waa Jamciyadda Qarumaha ka dhexaysa hay-adda u qaabilsan caafimaadka ayaa marka waxay soo gudbisay ama ay ku dhawaaqday in 307,930 ruux ay markaasi uu ku dhacay cudurka coronavirus 24kii saac ee lasoo dhaafay. Guud ahaana dunida caabuqa coronavirus waxa uu ku dhacay dad tiradoodu ay gaarayso 28,900,000 oo qof. Inta ka soo bogsatayna waxa ay gaartay haatan 19,500,000 oo ruux, waxaana u dhintay cudurkaasi 922,000 oo qof marka la isku daro adduunka oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, waa 14ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2020-ka. Warka habeennimo ee adila socodsiinaya anigoo Axmed Cali Kaahiya. Daawadayaal, inta ayuu ku idil yahay. Aniga iyo dhammaan tiimka igala qayb qaatay ee dhinaca farsamada soo saarka iyo ku jiray sidoo kale kamerada, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.